Soomaalida maanta waxaa aada loogu hadalhayay dhacdo naxdin leh kadib markii magaalada Harta Sheikh oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku geeriyooday wiil isla saaka u fadhiistay xafladiisii meherka. Caruuska oo lagu magacaabi jiray Axmed Dheeg ayaa ku geeriyooday shil gaadhi, waxaana dad badan ay aada uga naxeen dhacdada.
Nabadda iyo naxariista Rabbigu korkiina ha ahaato dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran barteena YouTube-ka Fikir Same Studio. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalka muuqaal faraxsan ma ahan, waa muuqaal tacsiyeed, waa muuqaal murugaysan. Run ahaantii dhowr saacadood bay igu qaadatay inaan halkan aan tacsi kasoo gudbiyo oo aan awood u yeesho inaan soo hor fadhiisto kaamarada. Walaalkeen Axmed Dheeg, Ilaahay ha u naxariisto. Qofna qadarka Ilaahay ma dhaafi karo. Saacad baa jirta ay ku eg tahay, wayna ahaanaysaa xaalad kasta ku jir, laakiin markay kugu malakamowdka uu ku imanayo, ma oranayo waa aroos iyo waa kan iyo hawl baa qabya ka ah. Qof walba oo dunidan ka taga isaga oo wax ku fikiraya ama hawl ku jira ama wax dhisaya oo aan maaragtay filanayn baa mowdku u imanaya. Aad iyo aad baan uga tacsiyanayaa qoyskii labada dhinacba, qoyskii gabadha iyo qoyskii wiilkaba. Aad baan uga tacsiyanayaa arrinta murugada leh, arrinta tiiraanyada leh, arrinta lama ilaawaanka ah. Laba arrimood oo labada arrimoodba ay yihiin laba arrimood oo culculus. Geeriduna waa waxa hal mar qofka soo mara oo uu aynu wada sugayno oo aan qof ka fayaa jirin. Qof walbaa maalin buu leeyahay, maalintaasuna dunidan ka tegaya. Tan labaadna waxa weeye maalinta guurka oo qof walbaa kan yare oo dhallinyarada ahina ku hamiyo maalinta guurkiisa siduu u dhici doono iyo siduu ahaan doono farxaddeeda. Yani waa maalin la wada sugo weeye. Kan soo dhaafayna xasuusto oo dhaho maalintii aan guursaday. Markaa sidaan leeyahay, rag iyo dumarba waan ka hadlaya, waa maalin agtooda ku weyn, waayo lab iyo dhadigba Ilahay baa isugu talagalay. Qofkii dhintay wuu dhintay oo noloshan wuu ka faaruqay, noloshan eenu hadda joogno wuu ka faaruqay. Laakiin waxa ay u muruga badan gabadha nolosheedu cusbayd iyo qoyska wiilka iyo gabadhuba ka dhasheen ee maanta jooga, iyaga oo maanta xabaalaya intay saaka arooskoodii u dabaaldegeen farxaddoodii meherka, galabnimadii casarkiina soo duugay wiilkii. Bal eenu cabaar sii dhegaysano.
Iyagoo ugu tac waxaana la xidhiidhnay qeybo ka mid ah ehelkiisa. Waxaa hadda si toosa khadka ugu jira Nuurudiin Xasan oo ka mid ahaa ehelada Allaha u naxariistay Axmed Dheeg, islamarkaasina ka mid ahaa dhalinyaradii maanta saaka ka qayb gashay xafladda meherka ee ugu gogol fadhiistay ooridii maanta loo meheriyey marxuumka. Nuurudiin, waad maqlaysaa, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Ugu horeyn, adiga iyo qoyskaba waan idinka tacsiyadeynayaa geeridaasi naxdinta leh ee idinku dhacday. Bar waxaad iiga warbixisaa sidee u dhacay shilka uu ku geeriyooday marxuumku?
Walaal, sida loola wada socdo, waxaad magaalada Harta Sheekha adba sida caadadu u tahay, meherku wuxuu dhacaa salaad subax kabacdi. Markaa salaad subax kabacdi markii uu meherku dhacay, looguga fadhiistay, la quraacday kabacdi, waxay u diyaar garoobeen inanka iyo intii la socoteyba inay u baxaan halkan meel laisku soo sawiro oo ka yara baxsan meelaha ku wareegsan Harta Sheekh oo beera ah. Kabacdi halkii markii loo baxay, waxaa dhacday in caruuskii iyo malxiiskuba gaariga ay saarnaayeen uu qalimo, taasoo sababtay in qadarkii Alla ku yimaado.
Bal fiiri, waxa anigu waxa qadarka la yidhaahdo, qadarka Ilaahay aad baan u aaminsanahay in Ilaahay uu wax walba maaragtay isagu uu maamulo, uuna og yahay wax walba oo dunidan ka dhacaya, maaragtay uu isagu ugu talagalay oo wax uu maaragtay sii qorsheeyey ay tahay. Laakiin inagu ma ogin, inagu war kama hayno saacaddu goorta inuu ku iman doonto, goor gaambaleelku inuu ku yeeri doono, goor allaarmigu qaylin doono ma ogin. Laakiin noloshu way soconaysaa, waynu soconnaa. Waxaa loo socday farxad baa laga yimi, meher baa dhacay. Bal qiyaas positionka ama asxaabtiisa ama faamilkiisa isku dar, ama deegaanka dhallinyarada deriskiisa isku dar. Arrintaasaad wax ka ogeyd, ma garanaysaa? Meher baa ka qayb gashay, farxad baa loo dabaaldegay. Waxaad qorsheynaysay dharkaad soo xiran lahayd arooskooda, waxaad qorsheynaysay haddaad hal abuur tahay gabaygii aad ka tirin lahayd, haddaad gabar tahay oo buraanburtana dee bahalkii buraanburka aad jagac ka siin lahayd, ma garanaysaa? Waxbaa laysa saarsaarayay, isagu hami buu lahaa, iyadu hami bay lahayd, caruur la dhalo iyo mustaqbal iyo shaqooyin iyo meel la dego iyo guri baa laga fakerayey. Waxa weeye waa inaynu mar kasta aan barnaamij samaynayno oo aynu fariin gudbinayno, fariintu waa inay fariin aan ka marnayn tahay wacyigelin iyo isla dardaaran. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii luuqadan aan ku hadlaya fahmaysa oo muuqaalkan daawan doonta, waxaan idin farayaa.
Adiga oo maaragtay Ilaahay raalli kaa yahay oo wax wanaagsan faraha kula jira. Hadda qoys inay dhisayeen waa waxa dunidani ku dhisan tahay. Waxaan ka wadaa sideedaba bataatanba, adiga oo wax wanaagsan ku haminaya oo wax wanaagsan dhisaya oo wax wanaagsan isa saarsaaraya oo dadku maaragtay raalli kaa yahay, dunidan goor lagu iman doono ma taqaanid. Wax wanaagsan ka tag, wax wanaagsan ka tag. Geeridu mar kasta way imanaysaa. Ilaahay khaatimadeenna maaragtay khayr ha ku khatimo oo dad toosan oo jidka Ilaahay ugu talagalay adeeca oo qaata Ilaahayna ka dhigo. Laakiin bini aadan been u nahayoo waa khaldamaynaa, khaladka wuu dhacaya, khalad wuu dhacaya, laakiin intaa iscelcelin karto iscelceli, intaad khalad ka fogaan karto ka fogow, intaad soo noqon karto hays oran waa khaldantay. Xataa haddaad khaldanto oo jariimooyin ku dhacdo oo dunuub gasho oo bilaayo qasto oo adduun rogto, marna hays oran naxariisto maarata xaq uma lihid in Ilaahay kuu naxariisto, hays oranin. Ilaahay naxariistiisu way ballaaran tahay, Ilaahay xigmadiisuna innaga sidaan u fikirayno way ka weyn tahay. Ma garanaysaa, Ilaahayna waa naxariis badane, waana dambi dhaafe. Marka mar kasta soo noqo, isa soo celi. Haddaad jarka ka istaagto, halkaa haddaad istaagto oo aad maaragtay sii dhacayso, isqabo, ma garanaysaa, Ilaahay xasuuso. Wax wanaagsan aynu ka tagno, wax wanaagsan halayna ka qoro. Ma garanaysaa, inagu qofku wuu tegayaa, naftu way tegaysaa, jirkana ciidaasuu gelayaa, naftuna Ilahay xaggiisa aadaysaa, laakiin waxaa haraya afcaasheenii iyo ficiladii aynu samaynay baa dunida iyo nolosha dambe aakhiraba ina daba joogaya. Dunidana waxayna ku daba joogayaan berigiisa Sahal sidaa sameeyey, berigii Heblaayo Xaliimo ay sidaa yeeshay, berigii hadday wixii wax wanaagsan ahaayeenna way ku daba joogayaan, haddii ay wax xun ahaayeenna way ku daba joogayaan. Marka inay wax wanaagsan ku daba galaan oo wax wanaagsan ay taariikhdaada iyo magacaaga raacaan ku dadaal, walaal gacaliye. Bal eenu cabaar dhegaysano. Waxaan leeyahay intii laga dhintay oo dee geeridu haddaba qarax baa ka dhacay Muqdisho, aad baan uga tacsiinayaa. Waxaa la weeraray maaragtay ciidamaa la weeraray, laakiin markii dowladda dad u shaqeeya la weeraro waxaa ka dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaro badan shacabka waxyaabaha gaaraya. Inkastoo ay mamnuucba tahayba dee in dowlad lagu duulo oo dowlad la dumiyo oo saraakiil la laayo oo saraakiil la weeraro, argagixisnimadu aad baan anigu waxaan uga taagnahay, meel fog baan uga taagnahay. Waxaan arkayay niman maalin dhaweyd la xakumay oo Gaalkacyo lagu laayay oo iyagu qiraal halkaa la soo fadhiyey oo ka sheekeynayay 12 sano siday u galeen dadkii waxgaradka ahaa, aqoon-yahanadii, saraakiishii, ganacsatadii, dadkii magaca lahaa bulshada, dadkii activeka u ahaa madaxa ka wada guray oo yiri shaqayba noo ahayd, bariiskaanu ka raadin jirnay. Kuwo qabiil halkaa ka xantataynayaan arkayay oo dhahaya reer hebel baa u badnaa dadkii la laayay. Hadday kulli ilma adeertay ahaayeen oo ay kuwii aan arkay ay ahaayeen, xaq bay u lahaayeen in waxay geysteen laga gudo oo la mariyo. Anu sidaasaan taagnahay. Argagixisanimadu inama soo gasho. Soomaalidu awal bay si inagu ismarinay, awal baynu qabiil iyo siyaasad xun iyo been iyo xisbiyo isku marinay. Meeshaanina waa meesha ugu darayd bay hadda maraysa. Barnaamijku kaas ma ahayn, laakiin in xaqa la sheego bay ka mid tahay arrintaas. Aad baan uga tacsiinaya dadkii Muqdisho ku dhintay ee xaqdarrada lagu laayay, ama ciidan ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan. Intii dhaawacantayna Ilaahay u booga dhayaan leeyahay. Dadkii dadkooda ay jeclaa ku waayena waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha idin adkeeyo. Bal wiilka qisadiisa sii dhegaysano.
Hadduu caruuskii uu halkaas u geeriyoodo, sidoo kalena malxiiskii uu dhaawac soo gaadho oo dhegtu ay goodo.
Yaa la saarnaa gaariga markii uu shil ku dhacayay, walaal?
Gaariga walaa waxaa la saarnaa afar qof, isaga iyo saddex kale, malxiis iyo laba nin oo kale oo labaduna dhaawac fudud soo gaadhay oon aada weyneyn.
Ma gaari kale isku dhaceen mise gaariga ayaa la qalimay?
May, gaarigu sidiisa ayuu qalimay oo uu gadoomay.
Marka aynu ku noqono gaariga shilka la galay, ma isagaa waday mise waa loo waday?
Mayo, waa lagu waday, waa lagu waday. Caruuska badanaa waa lagu wadaa.
Walaal, dadkii kale gaariga la saarnaa ee malxiisyadu ay ka mid ahaayeen, sidee wax u gaadheen?
Malxiiskii koowaad oo isaga shirka hore la fadhiyey ayaa soo gaadhay dhaawac dhigta inay goodo. Inta dhaawac fudud ay qabaan, laakiin dhaawac aada weyn ma qabaan.
Bal iga waran.
Aad iyo aad. Waxaan halkaa iyadana ku daraynaa oo aan ka marayn in lagu daro, marka aan leeyahay qofna saacaddiisa ma dhaafayo, haddana waxaa daba taalla dee inta dab shido oo dab inta oogto isku tuurto aad tidhaahdo saacaddaydaan dhimanayaa, taasina waa ismiidaamin weeye. Waxaan uga gol leeyahay in gawaarida dhallinyaradu ay ka taxadarto markay gawaarida kaxaynayaan. Hadda gaarigan gaari kale kuma dhicin, magaraysa, iskiis buu u gadoomay, waa wax qornaa weeye. Haddana In dhalinyaradu ay ka taxadarto. Beriga aan Soomaaliya joogay waan arki jiray maalin walba hebel waa dhintay, gaari baa la dhacay. Marka hebel baa dhintay, isla markaba gaari dhacay baa maskaxdaada kusoo dhacaya. Aad baa shilalka gawaaridu u badan yihiin, Soomaalida ugu badan yihiin. Magaranaysaa, ha laga taxadaro, qofku tababar fiican ha qaato. Meelaha maamulada ka jira iyo dowladaha ka taliya hab laysinka dadka ha ku adkeeyaanoo tadriibaad ha loo soo maro iyo tababar badan iyo imtixaamo badan, sida dunida kale ee caalamkuba ay adeegsato oo looga taxadaro in lagu fududaado ama si fudud loo helo gaari wadistiis ama ogolaanshihiis ama laysinkiis. Inkastoo aanba dee majority dadka 80% ee Soomaaliya ku nool ama dhulka Soomaalidu ay degan tahay ku nool aanayba laysin haysan oo dee amba layken ay tahay oo qofku markuu barto sida marshada loo geliyaba uu iska kaxaynayo. Aad iyo aad ha laga taxadaro gawaarida, tartiib ha loo kaxeeyo, yaan lagu tartamin, yaan laysku maaragtay xujaysan, yaan ma garanaysaa adigoo aan maskaxdaada joogin la wadin, yaan adigoo balwad ku jira la wadin. Waxyaabahaas o dhan waxyaabaha khatarta keenay ka mid yihiin. Aqoon baase ka koow ah, ma garanaysaa, adigoo yaqaana gaariga tii Ilaahay ha kuu timaado, laakiin yaan gaari aqoon la'aan lagu wadin ama lagu degdegin. Ha lagala taliyo dhalinyarada, hana lagu dhiirigeliyo inay bartaan ama tagaan iskuulaadka lagu barto gawaari wadista. Bal aynu sii dhegaysano wiilkaas. Ilahay ha u naxariisto, reerkii uu ka tegayna samir ha ka siiyo, gabadhaasna Ilahay qalbiga ha u qaboojiyo. Koomay gashay baa la yidhi, laakiin hadda way fiican tahay.
Xaalkoodii qoyska geeridu aad ku dhacda ayaad ka mid tahay. Gurigii caruuska xafladda meherka looga dabaaldegayay geeri ayuu soo bedeshay. Siduu xaalku noqday?
Walaal, markii saa loo soo sheegay waxay noqotay in halkii marka hore looga fadhiyay farxadda ay isku bedesho murugo, taas oo markaa loo fadhiistay tacsidii iyo tiiraanyadii inankaa geeriyooda, Alla naxariistay.
Bal waxaad iiga warbixisaa iyagana qoyskii kale, dhankii kale, qoyskii kale ee gabadhu ay kasoo jeeday iyo iyagana bal xaalkoodii.
Xaalkoodii waxa weeye walaal, sidaa ay qoyska kaleba geerida ugu dhacday iyaguna la qaybsanayaan geeridaa dhacday. Inantuna waxa aad ayay koomo gashay marka hore, laakiin intay ka sarreynaysaa sidii hore.
Iyadoo xaggay ku sugan tahay hadda?
Isla markii guriga arooska ayaa laga qaaday oo dhakhtarka la geeyey, waa laga soo celiyo gurigoodii baa la geeyey. Xaaladdeeda caafimadeed way soo degaysaa.
Xillimaa wala la aasi doonaa?
Waxaa la rajeynaya salaada hor la aaso, balse waxay u dhacday in salaada casar la aaso imika halkii lagu aaso, inankuna halkaasu deganaa, inantuna halkaasu deganaaye.
Halkaasaanu kaga baxaynaa. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale Ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariistiisa iyo dembi dhaaf. Ma garanaysaa, gabadhaasna in Ilaahay qalbiga u adkeeyo, mustaqbalkeedana wanaajiyo, ay degto oo ay ilowdo shilka, ma garanaysaa, kuna cibro qaadato, ay wax ka barato oo ay wax wanaagsan ka tagto, adduun iyo aakhiraba ay noqoto qof laga jecel yahay. Iyada keliya ma ahane, ummadda fahmaysa oo dhan oo aan la hadlayo halkan aan ka wacyigelinayo oo dhan baan waxaan farayaa inaynu wax wanaagsan qoranno, wax wanaagsan inaynu ka tagno. Taasaa ina anfacaysa labada daaroodba. Marka walaalayaal, asxaabta nagu cusub waxaan mar walba idiin sheegaya oo idin xasuusinayaa inaad kanaalka ka ilaawin inaad subscribe saartaan, muuqaalka la like gareeyo, la sii share gareeyo, wacyigelinta iyo wanaagga la isgaarsiiyo iyo dadaalka iyo dhiirigelinta la isgaarsiiyo. Inta ismaqal arag kan lamid ah aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ha samaato.